Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idila socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aadka u xiisaha leh aanu xilligan idin hayna waxaa ugu door karoon Xasan Sheekh Maxamuud oo Mahad Maxamed Salaad hogaanka NISA dib ugu soo celinayo. Waa maxay sababta ka dambeysa arrintan? Warbixin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tafaasiil dheeri ah. Akhbaaraadka kale ee xiisaha le aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo u shiray Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu xilligan uu golay go'doon siyaasadeed kii ugu xooganaa. Siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba ahayd mid aanan loo dhammeen misna aysan ku qanacsaneen siyaasiyiinta iyo bulshada inteeda badan, balse xilligan uu madaxweynaha gidaaradaha uu madaxa ku garaacayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa iyo go-aankan ay gaareen maamul goboleedyada saddexda ah. Wararka kale aanu soo qaadan doono, saaxiibayaal, waxaa ugu doorka roon saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo damacsan qorsho afgembi ah in ay dalka ku qabsadaan. Madhabba intani uu ka dambeeyo Imaaraadka Carabta? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa xilli xiriirka dowladda dhexe iyo Imaaraadka uu mugdasii galay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhammaan qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonaa. Akhyaartan ugu qaaliga ee soo dhowaada, muuqaalka la galaya, fikir waxaad qabtaan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno tafaasiisha amuurtan oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa warkayaga. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, balse markii hore saaxiib dhow la ahaa misna xiriir aada u wanaagsan kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaan iminka ogaanay inay damacsan yihiin dharbaxsho kulul siday ugu dhufan lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo saacadii lasoo dhaafay kulan u gaar ahaa ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa isla qaatay go-aano iyaga u gaar ah ka hor inta uusan furmin shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhinacyadan ayaa qaatay mowqif ah in aragti gaar ah ay shirka la tagaan oo aysan keliya shirka ka noqon kuwa iyaga wax loo meeriya misna doonista Villa Soomaaliya oo qura soo dhoweeya oo aragtida ku darsada. Ilaha ku dhow mas-uuliyiinta Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee saacadii lasoo dhaafay kulanka ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa inala wadaagay macluumaadyo ay ka mid yihiin in xubnahan ay isla qaateen mowqif ah doorashooyinka dalka ka dhacaya in ay noqdaan kuwa loo wada dhan yahay oo siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka ay ka qayb galaan aragtida iyo nooca loo dhigayaba. Labo, in madaxda dowlad goboleedyada ay iyaguna helaan door siyaasadeed oo ay wax ugu darsanayaan hanaanka istaraatiijiyadda qaran ee doorashooyinkana soo galayaan. Saddex, in uusan dalka noqon mid Villa Soomaaliya aragtideeda iyo fikirkeeda oo qura ku dhisan lagu hogaamiyo oo uu noqdo hanaan loo dhan yahay oo Soomaaliyaba ay ku soo socotay dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay oo Soomaaliya burburka ay ku soo jirtay iyo geedi socodka dowladhiska Soomaaliya uusan noqon mid ah hebel oo qura ayaa yidhi ama koox gaara fikirkeeda mid lagu saleeya. Kulamadan ayaa xasaasi ahaa oo soo bilowday xalay ilaa iyo maantay una dhexeeyey maamul goboleedyadan saddexda ah, waxaana ay mowqifyadan qorshaysteen inay la tagaan shirka weyn ee madasha wadatashiga qaran ee saacadda tan la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Haddaba dhinaca kale, xogta aynu helnay ayaa waxaa qayb ka ah in madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay iyo saaxiibo kale oo ku dhow madaxweynaha ay iyana kulamo gaargaar ah uga socdeen saacadii lasoo dhaafay oo idil xarunta madaxtooyada, waxaana usii baaraandegayeen shirkan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee kulanka ula qaatay ee ka dhacay Villa Soomaaliya.
Waxay diiradda saareen in hanaanka shirka iyo sidoo kale qodobada miiska la saarayo iyo waxa hoose ee laga doodayaba ay noqdaan kuwo kala duwan. Si guud waxaa lala wadaagay warbaahinta iyo bulshaduba in shirkan diiradda lagu saarayo arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo arrimaha masiiriga ee doorashooyinka ku jiraan. Qodobadii ka soo baxay dhammaystirka dastuurka dhaqangelkiisa ayaa ugu waaweyn waxyaabaha diiradda lagu saarayo, balse waxaa qarsoon oo jira qodobo kale oo aan saxaafadda lala wadaagin. Shirkan waxa uu noqon doonaa mid xasaasi ah oo ka duwan marka loo eego shirarkii kale ee dalka ka dhacayay. Isha ayaana lagu wada hayaa. Waayahay dawadeela, weli waxaad la socotaan wararka Qiima TV. Mowqifkan ay qaateen saddexda hogaamiye ee kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo aayahooda gaarka ay ka arrinsadeen iyo in Villa Soomaaliya aysan mar waliba wax u meerin, aragtideenna inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga iyadoo aad daawanaysaan wararka Qiima TV. Waayahay, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa damacsan qorshe afgembi ah oo kanana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilo dhanka ciidanka xoogga oo aanu la hadalay waxay inoo sheegeen inay markaasi jiraan isku dayo socda oo xubno saraakiil ah ay riixayaan, isla markaana suuragal ay tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in salka jilbaha dhulka loogu dhufto. Fikirka ay xubnahan saraakiisha aaminsan yihiin waxay u badan tahay inuu yahay mid ka yimid dhanka banaanka oo uu ku abuuray Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhistay labadii sane ugu dambeysay ilaa iyo 4500 oo ciidan oo qayb ka ah ciidamaday ugu talagashay Soomaaliya inay markaasi ku dhex yeelato. Heshiiskaasi oo 2022-kii dhammaadkii uu dhex maray dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka. Ciidamadan ayaa leh magacyo kala gedisan oo u baxsaday Imaaraadka Carabta, waxaana ka mid ah ciidanka la yidhaahda Police Militaria iyo ciidamo kale oo militari ahaan u tababaran. Xerooyin kala gedisan oo ku yaala Muqdisho iyo gobolada dalka ayayna ku kala sugan yihiin. Waqtigan waxaa gacan bidix isku salaamay oo aanu wada shaqaynin dowladda dhexe iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka taageeradii uu ka jirtay dowladda federaalka waxay u badan tahay inuu weeciyey dhinaca ah sidii uu siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh u fashalin lahaa. Tusaale markaynu u soo qaadano dalka Suudaan, dagaalada ka socda ee u dhexeeya dowladda taagta daran ee dalkaas iyo ciidanka kale ee jabhadda ah, waxaa dagaalkaasi abuuray oo ka shaqeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tusaale ahaan, jabhaddaas waxaa maaligeliyey Imaaraadka Carabta, inkastoo markii la dhisayey ciidankan ay dowladda Suudaan ku qanacsaneed misna raalli ku ahayd, ugu dambeenna ay la dagaalamayaan dowladdii dalka ka jirtay. Ciidanku Imaaraadka ka dhistay gudaha dalka Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inaanay wax badan ka duwaneen kuwa Suudaanta qaska ka wada waqti xaadirkan ee la dagaalamaya dowladda dalkaasi ka dhisan. Gabagabadiina, xoggaan u helna ayaa tibaaxaysa agaasimihii cusbaa ee dhowaan loo magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inuusan sii joogi doonin xilkaas kadib markii ay ka daba yimaadeen kiisas culus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid ku jaha wareeray siyaasadda dalka. Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe ayaa mar kale xilka laga qaadi doonaa. Laba war oo aan helnay oo dhanka Villa Soomaaliya ku dhow, mid wuxuu leeyahay Mahad Salaad ayaaba dib loogu soo celi karaa hogaanka NISA, laakiin Mahad waa uu diidan yahay hay-addii uu mar wareejiyey mar kale inuu dib ugu soo laabto. Dhinaca kale, waxaa suuragal ah shakhsi cusub in loo magacaabo hogaanka NISA. In isbedelada noocan isdabajoogga ah ay samaysa Villa Soomaaliya waxay muujinaysaa siyaasadda hogaanka dalka oo aanu sal adag lahayn, jiha saxna aanan ku wajahnayn misna ku salaysnayn. Wararkii aad kala socoteen kheyrtan ugu qaliga ah Qiima TV waqti xadirkani waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada warar kale muuqaalka la gareeya. Saxib yartan iyo kula dambe, nabadgelyo.